Kadib kulankan oo ay si wadajir u qaateen dhalinyarada magaalada Jalalaqsi, maamulka degmada Jalalaqsi, xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta dhalinyarada ay ugula shaqey karaan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhalinyarada ayaa ugu horeynta ka warbixiyey baahiyadooda kala gedisan ee haysta, ayagoona sheegay in baahiyo kala gedisan ay ku haysta degmada Jalalaqsi, laakiin waxay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan maamulka degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan kan gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaash Cagajoof oo labadooda hadallada iskaga dambeeyay ayaa dhalinyarada sheegay inay tahay midka ugu muhiimsan ee la doonaya wada shaqeynta dhexmarta dhalinyarada iyo maamulka, taa badelkeedna ay keeni kartaa horumar iyo weliba sidoo kale nabadgelyo ka dhalata guud ahaanba dalka, sida ay sheegeen.
Dad is haysataanoo urur dhalinyaro u taagantihiin waa maasha Allah, laakiin waxaan kula dardaarmaa dardaaran laga dabarweynaayo magaalada idinka iskale inaad ka bedeshaan sida hadda nidaamkan iyo iska warqab la'aanta oo kala xirxirantihiin oo sida uu afyeenku idinku sheegay.
Walaalayaal, marka waa idin dardaarmaynaa, dalkan adikaa iskale. Ilaahay maalintuu dalkan uu nagu makaniyey iyo bargeeta ka dhexaysana cid naga bedelaysa ama cid noo bedelaysaa ma jirto adduunya aakhiro. Maalinkii oo la dhinto aa laga tagaa. Inaad wanaag u horseedaan ummadda, inaad mataqaanaa isdhexgalka bulshada aad ka shaqaysaan, inaad beledkan saddex xaafadood inuu yahay dadka aad tustaan, waxaa bari qoraxsan aad geysaan, xawaal aad qodaan ood qarfan inaad gelisaan, telefishinno aad geysaan, aad aastaan magaca la yidhaahdo Bari Qoraxsan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa baaq u jeediyey dhalinyaradii halkaa ku sugneed ee guud ahaanba dhalinyarada magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dalka dadka adigu baqdin waa nin Eeshiya ka yimid, nin waddankaan u dhalan. Hadda waxaa leedihi wallaahi gurigeyga oo moogaa intaasoo sano aan maanta tegay ka warran, xidkii muu tegay? Caqli maaha cabsi intaa la eg inay ku gasho. Qofkuna wakti iyo time Ilaahay ugu talagalo leeyahay, ma dhaafiyo, kama dabamariyo, kamana hormariyo. Horta kalsooni xumideeda adiga baxda. Marka labaad, dadka markay wax ku dhiiri rabaan waxay yidhahdeen shirkaa looma dhamo. War adiga danta idigu jirtaa waa maxay? Odayaalka waxa aniga iga bilowday waktigoodu waa tagay, malkamooda lama kala xiro, laakiin waxaa la isku tiriyaa xilligu qofku markuu 60 gaaro xaaladiisa waa ka baxay. Waxaa laydinka rabaa marka niyad kalsooniya, qabiil qaran ma noqdo. Adduunku uu ummadda nool midnimo kama maarmo. Dadka wax isku darsadoo badan walay qabsadaan, shaksiya wax loo meelo, qabiil wax loo meelo. Waxaa la rabaa in wax isku daran oo dalka iyo dadku ay leeyihiin oo idinka dhexeeya ururka dhalinyarada. 10 jeeraan riboorkaa soo jeediyey, laguma imaan. 10 jeeraan soo jeediyey, waa isku diray, isku imaanaa. Weli tol waa kala baqaysid. Qayb ka mid a xaggay la haystaa, weli waa xaggay u fududa. Rag oo dhan maaha, nin waa yahay, nin waa isku ekeysay. Waxaa laga yaabaa hal nin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jalalaqsi.